Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 30 ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi oo dhammaystay tababar ku saabsan xidhiidhka caalamiga iyo siyaasadda dibadda oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba tababarku uga socday Jaamacadda Hargeysa. Tababarkan shaqaaluhu qaatay waxaa bixinayay barayaal ka tirsan Jaamacadda Hargeysa, waxaana munaasabadda lagu qabtay isla hoolka Jaamacadda Hargeysa. Munaasabadda waxaa ugu horrayn hadallo ka jeediyey agaasimaha waaxda qorshaynta iyo cilmi baadhista Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, Cumar Rooble Cideere, iyo agaasimaha waaxda siyaasadda, Fahmin Qaasim Maxamed.
In machad noocaas ay wasaaraddu yeelato, wuxuuna ugu talagalay machadkaasi inuu noqdo mid ay wasaaraddu ku samayso cilmi baadhis, mid qabta shirar caalamiya, mid qabta doodo oo aqoonsi raadiskeenna iyo howlaha siyaasadda arrimaha dibadda iyo lagaga doodo, iyo mid qabta tababaro iyo seminaaro.
Macallinkeeni qaaliga oo runtii anigu naanaystiisaaba nagu yeedhi jiro oan jeclaa inta badan, Cabdilaahi Moscow, runtii cilmi fara badan ayna baray, diplomatics iyo geopolitics marka la yidhaahdona wax fara badan runtii aanu ka kordhisanay.
Waxaa kale oo munaasabadda hadallo ka jeediyey siihayaha xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Cabdiraxmaan Abdeeq Maxamed.
Qiimaha iyo qaayaha badnaa ee muddada soo qaadateen inaynu maanta gunaanadkiisii joogno oo maanta midhihiisii aynu maanta insha Allah laga sheegi doono halkan. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa macallinkii isaguna waqtiga badan geliyey ee qaaliga ahaa oo isaguna maanta fadhiya, isaguna aad ugu faraxsan, kolley idinku faraxsan. Kolley waxbarashadu ma istaagto. Intaa waxaa raacda kolley arday badan, shaqaalo badan oo wasaaradda ka tirsan ayaa jaamacadda dhigta fiilal kala duwan.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo munaasabadda xidhitaanka tababarkan soo afmeeray, waxa uu sheegay in mar kasta wasaaraddiisu ay ku dadaalayso in ay kor u qaaddo aqoonta iyo xirfadda shaqaalaheeda.
Khayraadka wax lagu soo ururin karaa waa saddex: mid waa dadka, midna waa khayraadka dabiiciga ah, midna waxa weye waa hantida. Hantidaas amba ha ahaato mid infrastructure amba superstructure ha ahaato amba capital caadiyaba ha ahaatee. Horumarku wuxuu ka dhashaa un saddexdaa marka laisu geeyo. Saddexdaana waxa ugu qiimaha badan le waxa weeye waa dadka. Dadku laakiin ma sinna. Dee Ilahay baa subxaana wa tacala ba Qur-aankiisa saa ku yidhi: qofka wax yaqaaniyo qofkaan wax aqoonin ma sinna. Marka qiimaha ummaddu ay leedahay waxaa runtii tusaale u ah aqoontooda, halkay aqoontoodu gaadhsiisan tahay. Inaynu dadkeenna maal gashanno oo aqoontooda kor u qaadno.
Nuurudiin Culijoog, Ariel TV, Hargeysa.